Maaramkii waana intusi karnaa dhulka dhiman, hortaas way dhiman tahay, dhul weynaa dhiman. Way mahadsan yihiin 100%. Shaqo fara badan bay noo qabteen. Waddadan aan hadda dhex taagannahay awal hore saan ma haysanin, duur bay ahayd, dhoobay ahayd. Hadda alxamdulilah waa naloo hagaajiyey, marmaa nalagu shubay, xoogahoona way ka dhiman yihiin in naloo dhammaytira oo laamey nalooga dhiga, maram nalooga dhiga oo maramta naloo kordhiya aan u baahannahay. Shaqadii waa la qabtay, dowladda way qabatay, way ku mahadsan tahay 100%. Awal hore ma haysanin, intaanba wax weyn waaya. Marka midaan waddada weli waa gaasiray naga tahay, waa inaa la qabtay. Awal hore markuu roob imaado meeshaan wixii oo maaragtay qudaarta beerta, cambada, liinta, qashinka beerta, wixii aan ka soo guranno meeshay nooga bololaayeen. Hadda laakiin sida muuqata waa si sidii ka bedelan oo ka fiican. Marka waxaan rabnaa maramkii in nala sii kordhiyo aan u baahannahay. Taas waa taas. Midda kale dowladda way ku mahadsan tahay 100%, way ku mahadsan tahay dowladda. Weligeen tanoo kale nalooma samaynin. Saan Ilaahay ka rajaynaynana inay un noo sii kordhisanta aan Alla ka baryaynaa oon dowladda ka baryaynaa.
Dowladda mahad weynaan ka sheeganaynaa. Waxaan ku Ilaahay baa lagu mahadiyaa, mahadaan sheeganaynaa. Waxaa noola hagaajiyey jidkii oo waxaa noogula shubay maran toobaa keena naga maqana. Ilaahay inaana siiyo, Ilaahay aan baryaynaa. Ilaahay aad u kaalmeeya intii shaqadaa noo qabatay, gafnaha, dhibidka, ninka kale oo ku xiga MCA-ga, wiilasha la shaqeeya oo gacanyaroodhinka ah. Mahadaan u celinaynaa kulligood, mahadaan celini, mahadaan celini 100%. Inta dhalinyaro ah oo maanta socoto oo dowladda ka socoto, Ilaahay baan kugu dhaari, weligayn annaga dowladda countyga nooga imaada, weligayn annaga beertayna ma imaade. Waa annagoo farax meelaan dhignala oo intaana wiil ahoo walaalayaashay Ilaahay mahad leh noo imaadeen maanta.
Governor dhar dhexdaasuu meeshaan noo imaaday, asoo la socdo wafdigii ambasadayaasha la socdo. Marka waan u sheegnay arrinteeda, waan tusnay inaan waddadan maarata ay naga xiran waan u sheegnay. Wuxuu dhahay waa idin soo gaaraynaa. Oo MCA Abuu asagana kheyr Allah siiyo, wuu arka, wuu ka warqaba, waa wardkiisa inay waddadan xirantaho, beerihii la mari lahay wuu arki haya. Marka waddadii waa noola hagaajiy maanta aad arkaysaan, waatan oo maaragtay maaramka lagu shubay, madaxkii maaragtay si fiican loo kala xaaqay. Maanta ay tahay waddo keliya ah. Waddadan dhibkan ku qabnay bona DG waxaa ka mid ah hadda oo kalaata beri way guran yihiin, waa waqti maaragtay qoraxda ay kulushahay, laakiin markuu badarka ama waxa maaragtay uu mirihii ay soo go'ayaan waa waqtiga maaragtay roobka. Waqtiga roobka marka uu imaadana maaragtay waddadii lama mari kara. So waxay noqonay wixii maaragtay lagu daalay oo maaragtay la tabcay kulli inay ku khasaaraan, maaragtay beerihi ay ku khasaaraan, over million shilling maaragtay beerta ku khasaaraysa. Beertan keliya maaha, marka beeraha kulli Garissa County dhibkan way qabaan. Marka midda muhiimad u hore markan inaan helna aan u baahannahay waxaa waaye wadda.
Wardkeenan shaqa ayaa ka socotaa. Shalay waxaan joognay ani iyo walaalkey deputy governor iyo dowladdii oo dhan, biyo baa meeshaas ka fureynay. Ayadana way ku mahadsan yihiin governorka, deputy governorka, MCAs iyo annaga oo dhan. Waan isla wada shaqeynayna. Horta dad hal meel wax u wado oo hal un baan ka simannahay inaan baahida ummadda aan wax uga qabanno iyo sidii ummaddeena wax loogu qaban lahaa. Maanta meeshan aan joogno, waddadan markaan imaanayne oo beeraha waxay u baahan yihiin aan qorayne, meeshan gaarigeygii muu soo geli karin. Bodaboda aan soo raace, bodaboda markaad joogto indhahaan qabsanayne oo si madeengeega indhaha uu nooga galo. Annagana saa ogtihiin shuhado baan nahay, haddaan ummadda Maxamed, Nabi Maxamed aan nahay, wixii jiro un baan sheegaynaa. Meeshan lama mari jirin. Markaan imaanay oo codsi aan iga qorne, waxaan idiin gelinay ADP ga in wadani laysiiyo. Dowladda runtii ahaantii, wasiir kasoo bilaabo governorka, wasiirka beeraha, Wasiir Xasan, deputy governorga oo aad iyo aad oo si weyn annaga noola shaqeynayo, iyo dowladda dhammaan executive governorka uu hogaaminayo, way mahadsan yihiin, way nala shaqeeyeen.
Waan nii soo booqanay barahan, maaragtay, dadkii planningkiisa sameynaya oo BQdiisa sameynayay ayaan kamid ahay. Marka wadooyinka iyo baahiyaha beeraha aad bay u badan yihiin, mana laga maarmo oo maaragtay beeraha waa wax muhiim ah, qayb muhiim ah ay ka tahay dhaqaalihi waddanka iyo dadkii maaragtay countiga ku nool. Marka dowladda inay waxay niila qaban karto xagga beeraha, hal mar ma qaban karto mooyaane, diyaar bay u tahay inay niila qabato wax alla waxay niiga qaban karto. Motoorada waan fiirinay oo budgetka way ma deeqi doonaan ma ogey, 20 motor waa budgetka beeraha way ku jiraan in lasoo gado oo countiga loo qaybiyo. Marka inigana motor inay ku jirto waan maqalne. Hadduu Ilaah yidhahdo, waa un haddii meesha lasoo booqdo waa laidin xarbin insha Allah inaa motooraha kuwa la siin inaad ku jirtiin, waa un idin xarbinayna hadduu Ilaah yidhahdo. Hadda aan deeqna mana qasaarno, hadda waa intan hadda aad aragtaan, intii weli aana gaarin, hadduu Ilaah yidhaahdo financial yearga dambe wixii qayba soo baxdo inaan waan isku dayaynaa inta hadduu Ilaah yidhaahdo oo Ilaahayna nee qoro. Marka insha Allah waan isku soo dowladda wixii tabar oo maaragtay ay nagu dhaanto mise ay awooddo inay nila qabto, way idinla qaban waqti walbo. Marka saasaa jirtaa, waa ka warhaynaysiin, inagana saa noo soo dhaweyseen, waad aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Marka maanta waxaan ku faraxsanahay inayn waxayn ka hadalnay doorashadii oo kuuraha nagu siiseen inaan maaragtay halkan aan ka qabanay jidkan asaga eh. Halkan kilix ma aha. Hadda middan waa Jamhuuri, Bismillaahi, ayadana waa maaragtay dhinaca kale ay ka jirtaa beertan oo jidkan ay isla isticmaalayin. Beer la dhaho Alfalaax iyadana waa jirtaa oo iyadana jid uu ka socdo hadda sidan oo kale kan oo kale eh. Caymis waa jirtaa oo iyadana maaragtay kan oo kale oon ka samayn hayno. Maaragtay Abaqdheera ilaa Saangur dhinacan jidal badan oo hadda maaragtay ayaa jirtaa oon samayn hayno. Intaas kilixna kuma joojin hayno, intaas waa sanadkan u hore wixii aan qaban hayno. Sanadka labaad, sanadka saddexaad, sanadka afar ilaa shanta sana aan meesha joogno, insha Allahu tacala intaas oo jide ayaan rabnaa inay maaragtay aan ka tagno oo annaga aan bixinay. Ilan Soomaalida waxay dhahdeen mawaari sida war ha ka haro, soo maha? An waxaan rabnaa inaan dhahdin Alla leeyahay jidkan Nadiif iyo Cabdi Dhaqan ayaa sameeyeen marka ay dowladda meesha ay madax ka ahaayeen. Governorgna arrintaas waxay ka go-an tahay